Warkii ugu weynaa oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in uu hor fariisto Abiy Axmedka Itoobiya hogaamiya, iyada oo aysan Itoobiya raaligelin ka bixin heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay Somaliland la gashay. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono arrinta ay garwadeenka ka yihiin William Ruto iyo sidoo kale Yoweri Museveni ee ku saabsan in la dhexdhexaadiyo madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Arusha ee waddanka Tanzania. Hadda maxaa ka socda? Muxuu ahaa hadalka yaabka badan ee uu yidhi William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, kaasoo ku saabsan dhexdhexaadinta iyo kaalinta ay ku leeyihiin waddamada kale ah Kenya iyo sidoo kale Uganda in la dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Itoobiya? Si guud qodobkaas ayaan barnaamijka uga hadli doonaa iyo arrintan oo lagu tilmaamay inay tahay qaladkii ugu weynaa ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku kacayo, kaasoo ah go'aankii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ogaayeen oo ah Itoobiya oo marka hore aanan raaligelin cad ka bixin in madaxweynihii aqbalayo, ninkastoo xogaha ay muujinayaan in weli wadahadalladii ay socdaan, laakiin marka hore ay tahay inay aqbasho ama ay Itoobiya aqbasho in arrintan marka hore raaligelin ka bixiso. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa la kulanka Abiy Axmed iyada oo MOU-gii Itoobiya aysan ka laabanin? Ma tahay sadabankii ugu weynaa ee madaxweyne Soomaaliyeed ku dhaco? Soo dhawaada saaxiibayaal, arrintaas ayaan barnaamijkan uga hadli doonaa. Dhammaantiinba meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan liketa inaad inoogu wada qurxisaan, qurxiyaasha barnaamijka ayaa tihiin. Soo dhawaada, liketiinu sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Sidoo kale waddadii aan ku geli lahaa 300,000 oo subscribe aan ku socnaa, subscribe-taaduna waa inoo sharaf. Commentigana aragtidaada ku saabsan arrintan mar dig soo tiri oo iyadoo shib ahayd maanta la ogaaday oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed inay ku kulmayaan Arusha, halkaasna ay ku wada hadlayaan, iyadoo weliba la rabo in la dejiyo xasaradda Geeska Afrika. Wixii aragtidaada ku aadan qodobkaasna barnaamijka ayaad noogu reebi kartaa. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa William Ruto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ninka taagan, waana madaxweynaha waddanka Kenya. Waa odayga ugu weyn ee Abiy Axmed u soo maray in Xasan Sheekh Maxamuud lala heshiisiiyo, iyadoo oo weliba Itoobiya ay weli waddo xadgudubkii iyo faragelintii iyo daandaansigii xadka dhaafay oo aysan xataa geedna ugu gambanayn. William Ruto waxaa arrintan ku wehelinaya Yoweri Museveni oo isagana Uganda madaxweyne ka ah. Labadan madaxweyne ayaana rabaa in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ku kulansiiyaan magaalada Arusha oo hadda uu madaxweynaheena ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa ku sugan madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha Uganda. Ujeeddada ugu weyn ee ay arrintan ka leeyihiin ayaana ah in labada dhinac ay heshiiyaan, laakiin heshiiskan ayaa dadka Soomaaliyeed weli dood ka qabaan, yacni in madaxweynaheenu hortago Itoobiya ra'iisul wasaaraheeda oo ay wada hadlaan. Dadka Soomaaliyeed weli dooday ka qabaan, iyadoo oo aysan Itoobiya weli arrintii ka laaban, taasoo ka dhigan in Soomaaliya lagu qanciyey rabitaankii Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya in uu kulan foolka fool ah ku dhex yeesho, laakiin waxaa ku wehelin doona qaar ka mid ah madaxda gobolka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey kulanka labada mas'uul, wuxuuna sidoo kale ka sheegay magaalada Arusha ee Tanzania oo hadda ay wada joogaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto ayaa si aan gambasho lahayn shaaca uga qaaday in hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo Uganda ay qorsheynayaan inay yeeshaan kulan ay ku yareynayaan xiisadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo ka dhigan in Abiy Axmed markaan isdhiibay, laakiin uusan rabin inuu adduunka tuso Soomaaliya inuu ka qaldanaa. Taasina waa midda loo arko inay tahay meeshii saxda ahayd ee qadiyaddii Soomaalinimada ka suko in Itoobiya ay wax ku rabto. Waxa uu yidhi Yoweri Museveni, aan dhehe William Ruto, wuxuu yidhi: aniga iyo Museveni waxa aan qorshaynaynaa in shir aan isugu keenno walaalkayga Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed si aan u yarayno, ayuu yidhi, xiisadda gobolka Geeska Afrika.
Waxaan yeelanay maxaa yeelay, ayuu yidhi, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya waxay saameyn weyn ku leeyihiin xasiloonida gobolkeenna, waxayna sidoo kale dhaawacaysaa isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga. Waxay hadda u muuqataa sidoo kale marka dhinac kale loo fiirsho in Kenya danaheedii ka dhex aragtay in Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay dhexdhexaadiso. Laakiin arrinta kale ee aadka iyo aadka muhiimka u ah waxay tahay, maxay marka hore Etoobiya ku diiday inay aqbasho oo ay raaligelin siiso Soomaaliya? Sidoo kale waxaa isweydiin mudan oo ay dadku isweydiinayaan, yacni maxaa diiday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya marka hore haddii la wada hadlayo oo miiska wadahadalka laisugu imaanayo inuu marka hore waddamadan u sheego wax kasta oo wadahadal ah inay ka horreyso Etoobiya sidii lagu ballamay inay raaligelin ka bixiso? Haddiise hadda madaxweynuhu ogolaanayo inuu hor fadhiisto Abiy Axmed oo uu la hadlo, maxaa loo baajiyey shirarkii waxgalka ahaa ee wax ka soo baxayeen ee Turkiga ka socday? Taas ayaa ah midda ugu muhiimsan. Haddaba Etoobiya danteedu maxay tahay? Etoobiya waxay Soomaaliya la rabtaa khiyaanadii ay horay ugu samaysay mid ka weyn, iyadoo oo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhoondololo ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu aqbalo la kulanka Abiy Axmed isaga oo MOU-gii ka laabanin waa dabinkii ugu weynaa ee madaxweyne Soomaaliyeed ku dhaco, weliba isaga oo sheegay inuusan aqbalayn is-horfariisi ilaa is-afgaradka Etoobiya arrimaha badda iyo qorshaha Etoobiya ay ku rabto inay badda Soomaaliya xoog ku qaadato ilaa uu ka laabanayo. Xitaa madaxweynaheenna ayaa hore u yidhi Etoobiya oo aan ka laaban arrintaas suurtagal ma ahan inaan hor fariisto. Haddaba su-aashu waxay tahay, yacni hadalka Yoweri Museveni miyaa been ah oo attention miyuu ku raadinayaa, mise yacni waa nala hoosaadiyo madaxweynaheenii waa la gaaday? Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrintan oo ma aysan sheegin warka uu sheegay madaxweynaha Kenya William Ruto in uu sax yahay ee isaga iyo sidoo kale kan Uganda ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed kulansiin doonaan. Dowladda Soomaaliya mana aqbalin, mana diidin, waxna kama dhihin arrintaas. Laakiin calaama su'aal weyn ayaa dul saaran oo ah, yacni William Ruto ma isagaa iska hadlay mise nin wax og oo hadlay oo waxa uu ka hadlayna og waayo? Waa su-aasha hadda dad badan ay isweydiinayaan, durbana dadka maskaxdooda ka dhex yeerayso. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, fikirkaaga iyo aragtidaadu waa muhiim. Sidaynu wada ogeyn, madaxweynaheenna wuxuu noo sheegi jiray mar kasta, warbaahinta ka sheegi jiray, baarlamaanka hortiisa ka sheegay, dhowr mar oo kala duwan sheegay, haddii ay dhacayso in Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, madaxdoodu ay ishor yimaadaan, in marka hore Etoobiya heshiiskii ay ka laabato, si cadna u sheegto inay Soomaaliya ku xadgudubto oo waxa ay samaysay ay qalad ahaayeen. Haddaba madaxweynaheenna ma la gaaday oo ma loo hoosaadiyey oo nimankan Kenya iyo sidoo kale Uganda madaxda u ah ayaa raba inay danahooda gaarka ah fushadaan oo damaca Abiy Axmed iyo rabitaankiisa inay fuliyaan raba, mise madaxweynaheenna ayaa ilaabay go'aankii uu ummadda Soomaaliyeed kol hore usoo bandhigay, kaasoo ahaa in uusan aqbalsanayn, sidoo kalena aysan soconayn ilaa marka hore yacni Etoobiya qaladka ay ku dhacday ay raalingelin ka bixiso oo ay ka laabato? Daawade, fikirkaaga iyo aragtidaadu waa inoo muhiim, aaday muhiim u tahay. Haddii ay dhacdo in labada yacni mas-uuliyiintan ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qanciyaan, inkastoo haddaba ay ku sugan yihiin Arusha, ma in la qancin doono madaxweynaheena oo go'aankii yacni go'aankiisii hore ay wax iska bedeli doonaan, mise in madaxweynuhu dhihi doono anigu dadkayga ayaan ku tawfiiq ahay, ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaan samaynayaa ee waa inaad ka baxdaan arrintan? William Ruto dhowr mar oo kala duwan ayuu isku dayey in Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya uu dhexdhexaadiyo, laakiin dalabka ugu weyn wuxuu ka imaanaya Soomaaliya oo ah marka hore in heshiiska laga laabto. Haddaba haddii go'aankeennu ahaa heshiiska marka hore waa in laga laabtaa oo raaligelin cad la bixiyaa, kadib ayaan ishor fadhiisanaynaa haddii uu ahaa, maxaa isbedelay? Xaggee ayayse sartu ka qurunsan tahay? Sida aynu wada ognahay, dalabka iyo go'aanka Soomaaliya wuxuu ahaa wax kasta waxaa ka horeeya marka hore in la wada hadlo iyo in la is afgarto, waxaa ka horreyso in Etoobiya ay raaligelin bixiso.
Weliba dhowr mar oo kala duwan shirarkii ka dhacay Ankara waxay u fashilmeen horta Etoobiyay isdhiib oo raaligelin bixi iyo ma bixinayo. Hadda marka waxaan arki doonaa sida ay Soomaaliya arrintan uga jawaabto iyo waxa dabcan arrintan ay uga falceliso dowladda Soomaaliya. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed aad ayay isha ugu hayaan, waxaana ay ka dhowr sugayaan yacni waxa soo bixi doono iyo natiijada arrintan meesha ay ku dambayn doonto. Dhowr mar oo kala duwan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya waxa ay ku kulmeen Turkiga, waa ay suurtageli weyday in la wada hadlo oo wada hadal toosa oo la wada fahmi karo, yacni natiijo go'aan cad laga soo wada saaro. Aqbalaadda marka arrintan iyo in madaxweynuhu ogolaaday waa su'aal kale oo iyadana jawaabteeda uga baahan madaxda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, haddii ay jirto iyo haddii aysan jirin intaba in yacni si cadoo la fahmi karo looga jawaabo. Haddaba waxaynu ogaan doonaa natiijada meesha ay ku dambayso iyo waxa ay kusoo dhammaato. Adigana fikirkaaga iyo aragtidaada, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, waddankii yacni muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u dhashay aad tahay, madaxweynihiinnii in uu iska aqbalo arrintan iyadoo oo dalabka iyo dadka Soomaaliyeed waxay ogaayeen ay tahay haddii la wada hadlaayo marka hore inay Etoobiya raaligelin bixiso, inay qaldaneed sheegto, in go'aanka noocaana hadday dhacdo uu qaato, maxaa laga filan karaa? Yacni Etoobiya oo markii horeba xadgudub waday oo dhowr mar oo kala duwan wixii ay ka samaysay Koonfur Galbeed aan aragnay, waxa ay hadda gobolka Gedo ka wadda aan aragnay, dhammaan dhaqdhaqaaqyadaas ay yihiin kuwo lagu inkiraayo qarannimadii iyo madax banaanidii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Sooma muuqata marka in jiljileeceennii ay aragtay oo mar kasta isaga keentumanayso, taasina la dhihi karo yacni in Etoobiya nagu dhex kortay dhaqdhaqaaqeenna, dabeecadeenna, waxa aan nahay ay og tahay, ayna u sahashay yani wax kasta oo ay rabto sida ugu fudud oo ay ku samayn kartaba inay og tahay. Waxaa la yidhi ma heesa aheeda waa iga maqan tahay, cudurka ku dhaca fardaha haddii dameeraha laga gubo muu ahaa, saas inay aheedaan jeclahay, waa iga maqan tahay. Yacni markii Etoobiya waxay og tahay marka cudurka fardaha ku dhaco in fardaha laga gubaayo. Haddii marka annagii aan isku dhiibnay oo 90% xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa Soomaaliya iyo damaca dadka Soomaaliyeed iyo dareenkooda intaba ay og tahay, runtii waxaan dhihi karnaa Etoobiya kama guuleysan karno ilaa go'aankeenu uu mid noqdo, aan midaysnaana nahaana dad go'aan leh oo rabitaankooda wax ku rabi kara, rabitaankoodana wax ku diidi kara. Laakiin hadday timaado in Kenya kuusoo gambato ay ku tiraahdo anaga gadaasheeda ku jirtaa maanta ee aan kaa odayeeyo, wixii aad shalay ku andacoonaysa ee ahayd marka hore raaligelin bixi ayaa waxba kama jiraan kusoo dhammaanayso. Marka daawade, yani fikirkaaga adoona qofna ku mucaaradayn, qofna wax uga sheegayn, sida aragtida saxda ay tahay, waxaan u doodaynaa keliya danta dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, maxaa muhiim u ah, maxaynu u baahannahay. Marka daawadayaal, aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, anigoo Cabdillahi Daacada ayaa idila socodsiinayay. Waxaan arki doonaa natiijada meesha ku dhammaato, laakiin barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonaa, khiyaartaynu jecelnahay waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.